Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Haa, YouTube-ka like badan saara yaahe si oo meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiina, maasha Allah. Kulligiin xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahad celinaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo quraac fudud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo GCSE iyo A levelka dalkan UK waxbarashada, insha Allah. Markaa ila socda, labadaas baxaba waa sameynaa. Marka inta tuuno waaye, tuuno waa tana, tuuno waaye, taa rabtid adiga, laakiin junk iyo sunflower iyo waxay tahayba tuunadaas waaye. Marka insha Allah waxaan ku dardarno waa arkaynaa. Okay, mashiinkaana haystaa kan. Marka inta waxaa yaalo kabsar caleen, coriander, green coriander waa lagu ridaa, maasha Allah. Inta waxaa yaalo barbarooni, green pepper, asna waa lagu ridaa. Inta waxaa yaalo basal, basal le, basal tan iyo taas, labadaas nooc oo basal ah. Marka insha Allah mashiinkan lagu shiidaa. Marka waa in tusaa soo noqdo. Waa tanaa, tanaan ku ridaa. Marka waa saasaan ku wadaa, waa in tusi doonaa insha Allah. Haa, waa kana, waa taas u shiiday. Haddana kanaan ku daraa, tuunadiyaan ku kor daraa. Waa kaas kabsar caleen, green coriander iyo basal baarna waa arkayseen, basasha, basal caleen iyo basal caadi ah. Marka wixii kaloo ku darna waa arkeynaa. Waa kana, waa aragteen, barbarooni iyo kabsar caleen iyo basal baar iyo basasha kale, waa kaas, kulli waa isku walwalaaqay. Marka waxaa ku daraynaa wax yar, waxaan ku daraynaa tan, raalli ahaada, wax yar waxa waaye vegetable seasoning waaye. Maraq digaagay u dhigantaa, cusbay u dhigantaa, wax yar, wax badan ma aha, because ayagaa dhanaan iska ah. Kanna waxaa waaye xawaaji, xawaaji isku dardar ah waaye, xawaaji dhuudhuub iyo huruud iyo xawaaji buurbuur waaye, yaa turmeric, dry coriander iyo cumin waaye. Marka insha Allah waxaan ka sameyno oo arkeynaa. Haa, waa kanaa tortilla, tortillahan aan wax ka sameynhaynaa, maasha Allah. Waa kanaa, waxyaabaha aan ka sameyn doonana waa arki doontiin. Haa, waa kanaa, birtaan waa ku sameyneynaa saliid, saliid yar, wax yaraad ku shubee kan. Markaa insha Allah birkaa saareynaa, waa arkeynaa waxa aan ka sameyn. Raali ahaada. Haa, waa kaasa, maasha Allah. Weli waa arkeynaa waxa aan ka sameyno waxbarashada dalkan UK, maasha Allah, alxamdulilah. A levelka iyo GCSE da, maasha Allah, A levelka si fiicanay u baaseen. Duumadii la sheegayo iyo wixii la sheegayo oo dadkan ayagooba yacni information fiican haynin oo dowladdii imtixaanka qaadaba ayba hadlinba, ay aya kale wax duume ay sheegayaan, ciyaalka sanadkan waa daadahayaan, clearance ha loo raadiyo, waxa loo raadiyo ay iska dhahayaan. Marka alxamdulilah, alshukru. Waxaasaa dhegaysanina, dhegtiin ha u dhigina, ilmaha yaa la niijibinin.
Qalbigooda kheyr ha u sheegaano. A levelka boqolkiiba macnaha in badan way baastay. Dowladdana waa sheegtay. Dowladda waxay dhahday pre pandemic, yacni labadii sano pandemicga ka hor, 2019 iyo 2018, sidii ay ardada u baasi jireen way ka badan tahay. Sanadkaanaa badan, sanadkan aa badan. Laakiin pandemicga marka loo fiiriyo oo macalimiinta saxayeen, pandemicgaa badnaay, waqtigii coronaviruska aad baasida badneed. Laakiin labadii sanoo kasii horeysay haddii loo fiiriyana, sanadkaanaa badan. Marka alxamdulilah, alshukru, ilmo badanaa baaseen. Congratulation aan leeyahay kulligood, waa ku faraxsanahay. Hadda iyo dan dadka GCSE da ilmaha ah yaa la nii jibinin, qalbigooda kheyr ha u sheegaano. Macnaha dowladdii weli wax ma soo bandhigin. Haddana astaamihii oo waxbarashada oo A levelka haddaan u fiirino waa aragnay. Yaa A levelka si fiicanay u baaseen, ayagana si fiicanay u baasayaan, insha Allah. Waxba niyad yaa laga jibinin, waxba dadkan duumada wadaan yaa la dhegaysanin. Kheyr leh hala fisho, Ilaahay tawakal calallah. Sida hadda ugu faraxdeen wax kasto GCSE, A level, jannada kulli ugu farxa, insha Allah. Yaa weligiinba qalbiga iska jibinina kulligiinba, insha Allah. Marka waa kana, waa kana, maasha Allah. Sidaan ka dhignaa arkaynaa. Horta kan aan xooga saarno, waa ka hadlaynaa more GCSE A levelka xoogaa waa ka hadlaynaa, because dadka qalbiga laga jibiyey, waalidka iyo ilmaha niyadda laga jibiyey ma jeclaani. Yaa wax niijaba ma jiraan, wax kasto si fiicanay ku dhammaadeen. Yaa maalmo dhaweed waxaa u malaysaaba in la dhahay dadka wax le usii dowladda inay imtixaanka soo dhejiso camal. Haa, imtixaanada waa la dhacaa, ciyaal badanaa dhici doono, saanaa la yeeli doonaa, news fiican ma wada maanta, news bad ahaan wadaa. Maxaa dhacay? Ilaahay ma dhihin. Imtixaankiina hadda waa aragteen. Dadkan duumada sheegaya dhagha u dhigna. GCSE dana, insha Allah, I wish you best of luck, insha Allah. Waa kaasa, se raalli ahaada, mozzarella waaye. Haddaa cheese haysatana waa ku daraysaa mozzarella. Yaa mozzarella waaye. Marka waa kaasa. Raalli ahaada. Waa kaas. Marka waxa waaye ilmaha oo macnaha GCSE qalbigiina kheyr u sheega. Wixii dhan inay been naqdeen waa aragteen, inay ilmo badan baaseen waa aragteen. Waalidka niyadda laga jabiyana ayakana macnaha Allaha u booga dhayo kulligiin. Macnaha xafidullah, niyadjabka iyo waxyaabahaas way xun yihiin. Ilmaha niyadda ha loo dhiso, waalidka niyadda ha loo dhiso, Ilaahay ha laga cabsado. Marka saas, insha Allah, GCSE dana wax badanaan rajiyahaa, 90% insha Allah, yaahe, ama 100% xataa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigana ma diidaayey. Laakiin sida A levelka u baaseen oo iyo ka fiicana u baasaysiin, insha Allah. Tan labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, tan labaad aan inaan ka hadlo rabo waxay tahay GCSE da markii imtixaanada lasoo dejiyo oo qof walba buundadii oo lahay oo helo, ciyaalka waxaa la rabaa inay wadanka joogaan, ay imtixaankooda soo qaataan. Subaxdaas 8 o'clock marka imtixaanka la siiyo, hore ay A levelka ka dalbadaan. Yaa hore waxyaabaha ay qaadahayaan, ama maxay ahaytoy BTEC ha naqato ama maxay ahaytoy A levelka ha naqato, wixii ay dalbahayaanba inay hore ka dalbadaan oy wadanka joogaan aa fiican, because hadhow kaleeto wixii haddii 12 la gaaro, 11 o'clock ay ku eg tahay iskoolada ciyaalkii dhiga jireen.
Kasoo qaad cunug kasta iskool dhigtaa. Iskuulka markuu dhigahayo, resultiga markuu ka qaato, hadduu iskuulkiisa rabo wuxuu ka qaadanaa isla markii wuxuu rabo ka qaadanaa, ilaa 11 o'clock aa loo ogolyahay. Haddii iskuul kale uu dalbadana, inuu resultiga ciyooba kasoo dafo oo ha ordo, meesha kale ha tago, iskuulka uu dalbado ha tago before 11, because 11 haddii la gaaro iskoolada waxay qaadahayaan ardada banaanka ka imaada. Ilaa 11 aa lagu ogolyahay in ardadii ku dhiga jirtay oo iskoolkaada dhiga jirtay la qaato. Waa ila fahanteena umaleha yaa. Waatana. Waxaa waaye ardayda GCSE da imtixaanka subaxda 8 o'clock aa lasoo dejinaa. Markii lasoo dejiyo, iskuulka ay dhiga jireen, haddii ay rabaan iskuulkooda ay dhiga jireen, haddii cunuga oo sixth formka ka dalbaday, ciyoobo hata u tago macalimiinta, resultigiisa ha tuso, wixii oo suurtagal ah oo heli kara ha ka qaato. Haddii iskuul kale oo dalbadayna, inuu resultiga ciyow qaato, ha orodiyo iskuulka kale before 11 ha tago si oo wax u helo. Haddii ay intaas dhaafto, ya haddii intaas ay dhaafto, waxa waaye ardada badanaa waa la wada fasaxaa. 11 wixii ka dambeeya waa la fasaxaa. Cunug soo gaaray, ardayga soo gaaraana qaadahay ya. Marka mar kasto waxaa fiican in aad ciyow aada dhaqsato si cunugii, gabartii ama wiilkii GCSE da ahay oo wax u helo yaahe. Before 11 wax kasta waa in la sameeyaa. Resultiga marka lasoo qaado, before 11 meeshuu raba ha aado, ha kasoo qaato wixii uu rabay, ha kasoo qaato. Hadduu iskoolka yahayna ha ka qaato. Adi calaa kulli xaal before 11 inuu wixiisa dhammaysto waayo. Haddii kale waxay tegaysaa ilaa iyo 5 o'clock way socohaysaa. Laakiin iskuullada hadhow, iskuulkii hadda markuu cunuga kaligiis oo sixth formka ka dalbado oo ilmahoodii uu ahay ay ilaa 11 siiyaan, hadhow after 11 waxaa la fasaxaa iskuullada kale. Iskuullada kale haddii la fasaxana, wixii waa la kala qaaqaadana, waa la kala boobooba. Marka adiga marmarka qaarkood ilmaha wax ma helaan. Waa ila fahanteena umalayhaa. Marka ciyow calaa kulli xaal, ciyow resultiga haddii la helo, ciyow waxaa rabtiin dalbada waay. Macnaha dhan aan wadwado waxaa waaye, ciyow resultiga haddaa heshid, wixii cunugaas cunugaada tabartiisa ah dalbo, ha qaato, ciyow ha dalbado, time iska dhumin yaa. Hadhowbaa aadaa iyo hadhow kabacdi ku alifaantega iyo waa ka gaara iyo xataa haddii iskuulkiisa oo wuxuu rabo ka waayo, iskool kalou tegaa. Haddii wax uu ka waayo, iskool kalou tegaa. Intaasoo dhan waxa waaye timaa ku socdo. Hala boobsiiyo. Haddii xataa baabuur loo helayo ha lagu qaado, macnaha si wax loola raadiyo. Haddii iskuulkiisa oo ka helana, alxamdulilah, alshukr. Ilmo badanaa waxay ku dhacdaa inay sanadkaas wax waayaan iyo sanad kale u gudbaan, ay sanadkii kale wax la soo helaan, because koorsooyinkan rabay waa waaye aa maqleysaa. Insha Allah kulligiin xafidullah. Marka niyadiina u sheega kheyr, niyadiina kheyr u sheega. A levelka si fiicanaa loo baasay, GCSE dana si fiicanaa loo baasaa. Kulligiin xafidullah. Marka insha Allah hala dadaalo. Waa kuwaana, maasha Allah. Kana waa kan. Marka waa googooyhaynaa, intaas saaranaa. Kanaan ku googoyhaa, waa ujeediin saan u malayhaayo. Waa kana, maasha Allah ya. Marka maasha Allah, kulligood saanaa la yeelaa. Waa idin tus doonaa hadhow.
Waatana, maasha Allah, waxeeda dhan yaa sandwich waaye. Waxaa rabtaa ka suubi kartaa chicken, hilib, tuna, waxaa rabtid. Kulligii xafidullah. Markasta waxaa idin sheegaa, stay strong, insha Allah. Wax kastoo imaadana alxamdulilah, laakiin GCSE da waxba yaa laga walaacin. A levelkiaan aragnay, si fiicana loogu baasay. Insha Allah ayagana sidoo kale aan u rajeynaa GCSE da iyo si ka fiican. Kulligiin xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Like badan saara, maasha Allah. Like, like, like badan hala saaro.